Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka saaka idiin waxaa ka mid ah musharaxiinta u taagan guddoonka labada aqal oo maanta diiwaangelintooda ay ka bilaabanaysa Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta bilaabaysa dhegeysiga dacwaddii uu dhowaan Fahad Yaasiin ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Mareykanka oo xal u raadinaya tahriibayaal badan oo Soomaaliya ku jirta oo dalkiisa ku qulqulaya. Madaxweynaha dalka Turkiga oo ku baaqay in loo gargaaro waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Madaxweynaha Yukrain oo sheegay inuu bilowda wejigii labaad ee duulaanka Ruushka uu ka qaaday gobollada bari ee dalkaasi. Iyo kolonyadii labaad oo gargaar ah oo gaartay gobolka Tigree ee waqooyi bari ee Itoobiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Talaado, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war-soo saaraheena saake Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Waxay bilaabayaan maanta guddida doorashooyinka ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya diiwaangelinta musharaxiinta u taagan guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada ee labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Diiwaangelintan ayaa socon doonta labada maalin ee soo socota, sida lagu sheegay jadwalka shalay laga horshaaciyey kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Wixii markaa ka dambeeyey ayaa la gudageli doonaa jeedinta khudbadaha iyo weliba u codaynta musharaxiinta. Gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sharaxaya shuruudaha laga rabo musharaxiinta iyo goob ay sheegeen inay raadinayaan, kaasoo lagu qaban doono doorashada guddoonka, maadaama Villa Hargeysa shalay lagu garaacay madaafiic.
Shuruudaha looga baahan yahay qofka murashaxa noqonayo, maxaa la yiraahdaa, oo annaga noo gaar ah, aqalka golaha shacabka gaar u ah, shuruudaha looga baahan yahay, maxaa la yiraahdaa, lacagaha la bixinayo oo hadda midka amendmentiga aan ku sameynay ay ka mid tahay, qodob buu ahaa isaga laftiisa. Marka qodobada waa badan yihiin runtii, waana qodobo xeer hoosaad lagu maareynayo doorashada guddoonka. Waxaa kaleeto intaas raacsan oo la socda xeer hoosaadka qayb ka ah, si appendix ahaan ugu xiran foomamkii loo baahnaa, ama ha noqoto foomka registrationka diiwaangelinta, ama ha noqoto foomka rasiidyada lacag qabashada. Waxaa xildhibaanka looga baahan yahay in qofka murashaxa inuu xildhibaan inuu soo propose gareeyo 1 ilaa iyo 15 xildhibaan inay soo propose gareeyaan. Marka qodobada waa qodobo noocaasa, qodobadii lagu maareyn lahaa habsamo socodka doorashada guddoonka waaye.
Warbixintii aan bixinayna waxayba ahaydbo baarlamaanka inuu xirmo. Intuusan xirmin baa dee rag yani meeshii guddoonka uu fadhiyey tageen si ay u kiciyaan fowdo. Fowdadii socotana dee waxaa soo bilowday arrin amni darraa ayaa meesha ka dhacday oo hoobiye, weliba hoobiyaha kuwa waaweyn aan ahayn, weliba la dadka hay'adaha amniga inoo sheegaan in meel aan fogeyn laga soo tuuray ayaa kusoo dhacay baarlamaanka agtiisa hortiisa. Waxaa ku dhaawacmay dad shaqaale ka ah baarlamaanka iyo dad u shaqeeyo ka shaqeeya amniga oo askar ah. Marka waa dee waxa kulmiyey yani labada arrin ayaa wax in isweydiiye ah. Annaga dabcan markii aan baarlamaanka ka baxnay guddigii waa shirnay. Arrimahan ka shirnayna waxaa kow ka ahaa amniga iyo sidii amniga wax looga qaban karo iyo haddii yani kulamada meelo kale aan ku qabsan karno waxyaabahaas, waxyaaba oo ilaa hadda discussion socdo oo aanan jeclayn inaan yani si public aan idinla wadaa.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka shiray, sida la sheegay, sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad, maadaama kulanka wadajirta ahaa xaruntii Villa Hargeysa oo shalay ka dhacayay lagu soo garaacay madaafiic waxyeelo geysatay. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilaabaysa dhageysiga dacwadda dhowaan oo Fahad Yaasiin ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha Abriil, waxaa loo madalsan yahay dhegeysiga dacwadii uu Fahad Daahir Axmed uu ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal, kadib markii ay hakiyeen natiijada kursigii uu kasoo qaatay Beledweyne ee Hoob 86. Dacwadan ayaa waxaa ka qaybgeli doona dhinacyo kala duwan, sida xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, qareenada Fahad Yaasiin iyo xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Kursigan uu Beledweyne kasoo qaatay taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin ayaa waxaa hakiyey natiijadiisa guddiga doorashooyinka heer federaal. Hakintooda ayayna u cuskadeen in aan loo marin habraacii saxda ah, sidaas darteedna doorashadiisa lagu celinayo. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kasoo horjeesta dhowr mar in lagu celiyo doorashada kursiga Hoob 86, iyaga oo ku andacooday in uu soo maro habraacii loogu talagalay kursiga Hoob 86. Kursigan ayaa waxaa horay dacwadiisa xafiiska garyaqaanka guud ee dalka uu maxkamadda sare ku amray inay qaataan go'aanka ay guddiga doorashooyinka heer federaal ku joojiyeen kursiga Hoob 86, kaas uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Muhaajiriin u soo tahriibiya dalka Maraykanka ee kasoo gelaya xadka dalka Mexico ayaa gaaray heerkii ugu sareeyey muddo 20 sano ah. Maraykanka ayaa isu diyaarinaya in xadka ay soo gaaraan tiro intaasi ka badan, iyadoo la filayo in la qaado amar dhinaca socdaalka oo lagu soo rogayo xilligu sida aadka u faafay oo kale xanuunka COVID-19, kaasoo dib u celinaya muhaajiriin oo magangelyo doon ahaa. Tahriibiyaasha doonayay inay galaan dalka Maraykanka islamarkaana buuxu dhaafiyey xadka Maraykanka la wadaago dalka Mexico ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Syria, balse wadamada kale dadkooda weli ma aysan sheegin. Mas-uuliyiinta hay-adaha socdaalka ee Maraykanka ayaa sheegay in bishii Maarch oo keliya in ilaa iyo 221,303 oo jeer oo la joojiyay muhaajiriin kasoo tallaabaya xadka Koonfur galbeed ee dalka Maraykanka la wadaago dalka Mexico, taasoo ka dhigan inuu jiro koror gaaraya ilaa iyo 34% marka laba barbar dhigo bisha Febraayo, sida ku cad xogta ay hay-adda xuduudaha iyo weliba socdaalka Maraykanka ay baahisay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wuxuu ku baaqay in la gargaaro wadamo ay ku jiraan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal mar kale haynoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dalbaday in la caawiyo muslimiinta dalalka Soomaaliya, Liibiya, Afghanistan, Myanmar, Siiriya iyo Falastiin, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayna jiraan dad badan oo wadamadan ku nool oo u baahan garab istaag. Erdogan oo muuqaal kooban iska soo duuba ayaa caalamka ka dalbaday in wadamada uu sheego oo Soomaaliya ay ku jirto ee la daalaadhacayaan abaaro daran, daruufo qalafsan iyo ammaan dara baahsan, sidaas darteedna loo baahan yahay garab istaag in loo sameeyo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ballan qaaday in muslimiinta wadamada Soomaaliya, Liibiya, Afghanistan, Myanmar, Siiriya iyo Falastiin ay garab istaagayso dowladiisa, ayna kaalmo ugu deeqi doonto.
Önemi anlaşılmış oldu. Yemen, Somali, Myanmar, Libya, Afganistan, Filistin ve Suriye'de milyonlarca masum insan bir Ramazan ayını daha buruk geçiriyor. Uluslararası toplumun krizleri çözme kabiliyetini kaybediyor olmasının bedelini tüm bu coğrafyalarda çocuklar, kadınlar ve siviller ödüyor.
Turkiga ayaa ka mid ah wadamada sida weyn u garab taagan Soomaaliya, isagoo mashaariic dhowr ah ka fuliyay dalka, qeybna ka qaata dhismaha ciidanka dowladda.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Isniintii sheegay in Ruushka weerar ballaaran ku qaaday bariga Donbas. Hadda waxaan xaqiijin karnaa in ciidamada Ruushka ay bilaabeen dagaalka Donbas, kaasoo diyaarinaya muddo dheer, kaasoo ay diyaarinayeen aan dhiraahday muddo dheer. Qeyb weyn oo ka mid ah ciidamada Ruushka ayaa hadda u heelan weerarkan, ayuu Zelenski ka yiri mar uu ku hadlayay Telegramka. Si kasta oo la keenaba askarta Ruushka ee halkan la keena, waxa ay doonayaan inay sii wadaan dagaalka, waanu is difaaci doonaa, ayuu raaciyay hadalkiisa. Madaxa shaqaalaha Ukraine ayaa sheegay in weerarka lagu qaado Donbas uu calaamad u yahay bilowga wejiga labaad ee dagaalka Ruushka ka wado dalka Ukraine. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in kolonyo gargaara dhulka ah la gaarsiiyey waqooyiga gobolka Tigreega ee Etoobiya, waana tii labaad oo nooceeda ahaa bishan Abriil gudaheeda. Tani waxay timid, sida uu sheegay Stephen Dujarric oo ah afhayeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey, mar uu shir jaraa'id ku qabtay xarunta joogtada ee ururka caalamiga ee New York.
Jimcihii lasoo dhaafay, kolonyo ka kooban 50 baabuur oo sida raashin iyo gargaar kale oo bini'aadinimo waxay gaareen magaalada Mekelle ee xarunta gobolka Tigreega, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uuna intaasi ku daray, kolonyadan waxaa ka mid ahaa ilaa iyo 1000 tan oo cunto gargaar ah, taasoo cunto ku filan ama gaarsiin karta ilaa iyo 43,000 oo qof ah, waana sii wadi doonaa gargaarka, ayuu hadalkiisa kusii gabagabeeyey. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa naginta.